Munaasabad xarigga looga jirayay xafiis cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka hirgelisay degmada Dolow ee Soomaaliya ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa xaduudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cumar Xasan Cali.
Xafiiskii hay-adda socdaalka ayaa muddo 25 sano kadib dib looga furay degmada Doolow ee gobolka Gedo, si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka kasoo galaya iyo kuwa ka baxaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka degmada Doolow, iyadoo xafladda furitaanka xafiiskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan hay-adda socdaalka dowladda federaalka iyo laanta socdaalka ee Jubbaland iyo maamulka degmada. Madaxa howlaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah, Faysal Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in furitaanka xafiiskan uu qeyb ka yahay dadaalada hay-adda ay ugu jirto ilaalinta dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka xuduudaha dalka.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, aniga ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, inaan markii labaad xuduudda dalka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya aynu ka furno xafiiskii socdaalka. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa tallaabo geesinimo leh oo ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Kofi, waxaan ku faraxsanahay in maantay mar labaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay awood u yeelatay inay xuduudaheedii soo xirato, ka dhaqangelisa hay-addii socdaalka, shaqadii iyo adeegii dadweynahana loogu keeno meeshii loo baahnaa. Waa farxad.
Madaxa laanta socdaalka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdisalaan Xuseen Xasan, iyo gudoomiyaha degmada Doolow, Iidle Xasan Hirre, oo xafladda ka hadla ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xafiiska laga hirgeliyay degmada Doolow, iyagoona sheegay in dadka deegaanka ay si weyn uga faa'iideysan doonaan adeegyada xafiiska hay-adda socdaalka ee laga furay degmada Doolow.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan halkan ka furay qaybtii socdaalka ee degmada Doolow, oo runtii ah qayb muhiim ah oo ay u baahnay degmadu. Horey waxaa u furaa qaybta jinsiyadaha oo ah qaybta baasaboorada bixisa iyo aqoonsiga. Haddana waxaan kusoo kordhinay qaybtii socdaalka oo ah qaybtii airportka iyo dadka soo galootiga iyo ajaanibta iyo waxyaabaha lamidka ah.
Aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba, waanu ku faraxsannahay. Waa wax soo kordhay oo deegaanka iyo dadka u soo kordhay. Insha Allahu qaybaha ka dhimanna inay soo kordhaan ama lasoo dhammaystiraan rajaynaynaa. Qaybtaas waan ku faraxsannahay. Awal migrationka horey waa uga sii jiray oo sii shaqaynaya qaybtiisi kale oo jinsiyadaha. Qaybtan hadda nagu soo korortay oo socdaalkana waan soo dhaweynaynaa.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo dib loogu howlgelinayo xafiisyadii hay-addu ay ku lahayd xuduudaha dalka, si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka kasoo gelaya iyo kuwa ka baxaya xuduudaha dalka. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.